Madaxweynihii hore ee waddanka Masar Xusni Mubaarak ayaa ku geeriyooday cisbital ku yaala magaalada Qaahira ee xarunta waddankaasi Masar. Xusni aan idhaahdee Xusni Mubaarak oo ahaa madaxweynihii afraad ee waddankaasi oo talada hayay 30 sano tan iyo 1981-kii ilaa 2011, xilligaasoo xilka laga tuuray kadib markii waddanka Masar ay ruxeen banaanbaxyadii loo bixiyey Guga Carabta. Xusni Mubaarak waxaa lagu riday xukun xabsi daa'in ah sanadkii 2012, waxaana uu xabsiga ku jiray muddo 5 sannadood ah. Waxaase xorriyaddiisa loo celiyey sanadkii 2017 kadib markii lagu waayey dembiyadii loo geystay loo haystay. Arrintaasina waxa ay keentay in kumanaan shacab ahi ay isugu soo baxaan bartamaha Qaahira si ay u muujiyaan cadhadooda ka dhankaa cadaalad darrada loo haystay Xusni Mubaarak. Xusni Mubaarak waxa uu dhashay sanadkii 1928-kii, waxaana uu ku biiray ciidamada cirka waddanka Masar xilli da-diisu ay aada u yar tahay. Wuxuu madaxweyne noqday kadib markii la dilay madaxweynihii isaga ka horeeyey Anwar Saadaat sanadkii 1981-dii. Xusni Mubaarak waxa uu kaalin weyn ka qaatay dagaalkii u dhexeeyey Israa'il iyo Carabta sanadkii 1973-dii. Telefishinka dowladda Masar ayaa baahiyey in madaxweynihii hore Masar uu ku geeriyooday cisbital ku yaala magaalada caasimadda ah ee Qaahira xilli uu ku socday qalliin aan la shaacin qeybaha jidhkiisa ee lagu sameynayey. Walow aan la sii raacin wax faahfaahin ah oo dheeri ah, wararka ayaa sheegayay inay jirtay xaalad caafimaad oo soo wajahday madaxweynihii hore ee waddankaasi Masar. Mid ka mid a wiilashii uu dhalay Xusni Mubaarak oo lagu magacaabo Ala ayaa dabayaaqadii toddobaadkii hore sheegay in madaxweynihii hore waddanka Masar uu galay xaalad caafimaad oo adag kadib markii uu galay qalliin. Geerida Xusni Mubaarak ayaa timi kadib dhowr bilood geeridii madaxweynihii xilka kala wareegay isaga ee Maxamed Mursi oo isna ku geeriyooday qolka maxkamadda dabayaaqadii bishii Juun ee sanadkii 2019. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeriya ka bixisay weerar dhinaca cirka ah oo ciidamada Maraykanku ay ku qaadeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, sida warkan uu nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Maxamed Ibraahim Bulbul.
Wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo waraysi gaara siiyey TV-ga Universal ayaa ka hadlay duqeymaha diyaaradaha Maraykanku ay ka geysanayaan Soomaaliya, gaar ahaan duqeyntii shalay ay ciidamada Maraykanku ku dileen madaxii shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee degmada Jilib.
Kolley weerarkii shalay dhacay dowladda iyo ciidamada Africom way ka wada socdeen, waxaana qorsho u ahaa ama mar walba qorsho u yahay in dad madaxa oo argagixisada ah oo targeted ah oo la og yahay lagu dilo ayaa qorsho u yahay. Sidaan kuu sheegayna la yareeyo ama aanay dhicinin in dadweyne ama dad shacaba wax loogu geysto. Badanaa annagoo ka taxadirayna in dad shacabihi ay wax gaarhaan, waxaanu argagixisada target garaynaa marka ay meel cidlaa u baxaan ama baabuur saaran yihiin oo safar ku jiraan, si aanan dadweynaha iyo magaalooyinka wax u yeelin. Laakiin dee kolley bini aadanka khaladaad marmarka qaarkood waxaa dhici karta inay dhacaan. Annaku ilaa hadda ma hayno akhbaar ah oo sugan, akhbaar sugan oo ah in dad shacabi wax ku noqdeen, ama kan ha noqdo ama kuwii hore ha noqdeen. Waa maqlay, telefoon waa ka helay shirkadda Hormuud oo nin kamida oo madaxa hoole maragtay nin baa nooga dhintay degmadaas nooga ahaa wakiil, laakiin waanu caddaynaynaa, waa raadinaynaa wixii, waana ogolnahay labada dowladoodba, annakii Maraykankuba dowlad oo sharci oo sharci ku dhisan baanu nahay oo sharciga ilaaliya, international lawga iyo badbaadada dadka shacabka ah mas-uulka ah oo ilaaliya. Marka ilaa hadda waxaan xaqiijin karaa ma jiro, laakiin waxaanu ogolnahay in nalala wadaago akhbaaraad sugan iyo qof oo innocent ah ama aan waxba galabsan oo shacab ah hadday wax ku noqdeen. Had iyo jeer labadeeduba, annaka iyo dowladda Maraykanka iyo ciidamada Africom, waa u furannahay, waana receive garaynay.
Duqeymaha diyaaradaha Maraykanku ay ka geysanayaan Soomaaliya waxay mararka qaar waxyeelo ka soo gaartaa dad shacaba, laakiin dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa beeniyey arrintan.
Sanadkii tegay ee 2019-kii, hay-adda arrimaha bini'aadinimada ee Amnesty International ayaa baaritaan ay samaysay ku sheegtay in Cabdulqaadir Nuur Ibraahim oo ahaa madaxii shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee degmada Leego iyo Cabdisamed Sheekh Isaaq oo asna ahaa madaxii shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee Goobaanleh labadaba lala beegsaday duqeymo ay diyaaradaha Maraykanku ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose labadii sano ee lasoo dhaafay. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Ibraahim Bulbul. Iminkana Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka qayb galay munaasabad lagu furayey wakaaladda filimaanta ee waddankaasi Jabuuti, sida warkan uu noogu soo diray wariyahayaga Axmed Cabdikariin Maxamed oo nooga soo warramay Jabuuti.
Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu furayey wakaaladda filimada ee waddanka Jabuuti oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Diinta iyo Dhaqanka Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti ayaa markii uu soo gaaray munaasabadaasi oo ka dhacday Guriga Ummadda waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo wasiirka diinta iyo dhaqanka Jabuuti Muumin Xasan Bare oo wasaaraddiisu diyaarisay munaasabadani. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda waddanka Jabuuti iyo dad caan ah oo bulshada Soomaalida dhexdeeda si weyn looga yaqaano oo uu ka mid yahay Nuurudiin Faarax oo ah qoraa caan ah oo Soomaaliyeed, sidoo kalena sameeya sheekooyin kala duwan. Waxaa kaloo munaasabadaasi ka qayb galay agtaro kala duwan oo isugu jira rag iyo dumar oo qaarkood ay yihiin agtaro caan ah oo haysta abaalmarin caalami ah ee dhinaca Hollywoodka. Waxaana agtaradaasi iyo qoraaga Nuurudiin Faarax oo qoray sheekooyin kala duwan uu qorshuu yahay inay ka qayb qaataan filin uu qoro qoraaga caanka ah Nuurudiin Faarax oo la filayo dhowaan inay sameyso wakaaladda filimada Jabuuti ee maanta la furay. Munaasabadaasi ayaa lagu soo bandhigay waxyaabo kala duwan oo u badan dhinaca dhaqanka, kuwaasi oo ka hadlaya ahamiyadda ay leedahay aflaantu. Waxaa munaasabadaasi ka hadlay qoraaga Soomaaliyeed ee Nuurudiin Faarax.
Marka madaxweynaha waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa in waqti yar wax weyn oo weyn, Ilaahay baa weyne, inuu ku fikiray, camalkeediina qaatay, amarna bixiyey, uu yidhi maxay ahayd, war waxa kanaa la samaynayaa. Waxaa xusid mudan marka u horeyso bugga kan Nedalakot Dadam in aan maanta idin soo hor istaago oon markhaati anigoo furaya, ya anigoo markhaati furaya aan idhaahdo wax yar buu iga maqlay, wax weyn buu ka dhigay, wuu anigana waa uu i sharfay, dadkii oo dhanna giddigannana waa uuna sharfay, inuu yidhaahdo wixii lagu fikiraba oo wanaagsanba oo dhaxalgal ahba Jabuutaannu ka samaynaynaa. Kelmadda u dambaysa waxaan mahad kale oo kaliya laabba ka soo go'day aan u soo jeedinayaa wasiirkanaga, saaxiibkanno, rafiiqanagii aanu marmar annaga ku xanaaqnay oo nini war wax war maxay ahayd, war sidan aanu isu dhaanno, oo noo dadaalay oo sabar iyo caqli iyo cilmi iyo maxay ahayd waxyaalo badan aanu ka baranay intaanu joognay Jabuuti intaanan imanba, Muumin Xasan Barre.
Wasiirka diinta iyo dhaqanka Jabuuti Muumin Xasan Barre oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa yidhi waa midaan ku maamuusayna ayuu yidhi dhaqaajinta aflaanta waddankeenna, taasi oo ka turjumaysa dardargelinta siyaasadda waddankeenna oo aan diiradda ku saarayno ayuu yidhi qaabdhismeedka dhaqankeenna lagama maarmaanka ah iyo ku guuleysiga bulsho isu dheelistiran, inagoo ka faa'iidaysanayna dhammaan waaxyaha dhaqanka oo ah faa'iidada istiraatiijiyadda horumarka dhaqanka bulshada iyo dhaqaalaha oo uu hormuud ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Mudane madaxweyne, waaxyaha dhaqanku waxay muujinayaan faa'iidada uu leeyahay muuqaalka waddankeennu, taasi oo ka turjumaysa nabadda iyo waxisdhaafsiga waddankeenna. Waxaana wada ogsoonnahay in aflaantu ay horseed u tahay faa'iidooyinka dhaqanka iyo dalxiiska. Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey doorka aflaanta.
Maanta maalin gaara weeyaanoo macno weyn noo leh. Macno weyn noo leh waxa weeyaan tallaabo aan in badan aan naawilaynay ama aan ka fakaraynay ama aan dariiq u la'ayn aan taabsanno ayay maanta noo suuroobaysa bilowgeed. Waxa weeyaan sinimaaga sidii halkani xero looga dhigi lahaa, sidii raatub looga dhigi lahaa, sidii yacni waa dhaqaale iyo dhaqan wada socda. Sida aan u hadlayo waa dhaqan, dharka aan qaadanayo waa dhaqan, cuntada aan cunayahay waa dhaqan. Sidaasoo kale ayaa yacni sinimaagana uu yahay wax dhaqanka soo galaya oo dhaqankii sare u qaadaya ama baraya dunida kale ama dadkeenna shakhsiyaddooda ay iska dhex arkaan. Dadkeenna ah ee ku mitiday ama ku dhiiriday inay bal soo taabtaan waxaan waxa uu yahay ayaa annagana raqbad weynna geliyey. Dadkaas oo dadaal weyn yacni ay ka qaadatay inay gaadhaan dhulka ugu sarreeya ee sinimaaga. Sinimaagu waxa weeyaan waa warshado, waxa weeyaan yani industry, shaqo abuur fara badan, cilmi baran badan, qoraa badan. Kolkii dee teknolojiyaga uu sii biirayna waxaa la galay albaabo kale oo digital economy la yidhaahdo. Dee sinimaagu uu ku dhex jiraa isagana, halkaana uu ku jiraa, uuna ka soo baxayaa. Donc mustaqbal dheer, mustaqbal waaciya oo wanaagsan, waacida ayaa halkaa ka muuqda. Waxa aad gacanta ku haysaanee maanta adiga iyo gruubka aad waddo wax iyagii weeyaan. Waan nila dhisaynaa, idinkuna iskuulkaad nala dhisaysaan. Wixii aan taag iyo tamar aan leenahay waa isku daraynaa, waxaan ka soo saaraynaa haddii Alla idmo wax wanaagsan oo sal u noqda horumarka.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xadhigga waxa uu ka jaray dhisme dibudhis lagu sameeyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliya. Sida warkan uu Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka shaqadii arrimaha bulshada ayaa maanta si wadajira xarigga uga jaray xarunta wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada oo ay weerar ku qaadeen sanadkii hore dagaalamayaasha Al-Shabaab. Munaasabadda xarigga looga jariyey dhismaha xaruntaasi waxaa goobjoog ahaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamanka, qaar ka mid a golaha wasiirada, xubno ka socday beesha caalamka iyo qaar ka mid a ururada bulshada rayidka. Ugu horreyn, muhiimadda ay leedahay in dib u dhis lagu sameeyo wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada iyo marxaladihii kala duwanaa ay soo martay waxaa ka warramay wasiirka shaqadii arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Warfaa.
Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dalalkii naga caawiyey xagga deeqda bixiyaasha, dowladda Talyaaniga oo inta badan bixisay iyo dowladda Sweden. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa. Markii hore weerarkana lagu soo qaaday, intaan la fariisan George Conway ka hor, annaga ayaa waxaan ku kakabannay isxilqaan yar aan sameynay oo aan qayb ka mid ah dabaqa labaad mudane wasaare ku shaqeynay. Kadib wasaaradda oo baaxad si baaba'san oo ballaaran u burburtay oo ilaa lagu qiyaasay $600,000 inay gelayso ayaa nagu kasabtay inaan deeqbixiyaasha lacag weydiisano. Runtii waxaa laga soo dhisay aasaaska hoosaa laga dhisay, meel walbaa laga dhisay, xataa istructurada dib loo hagaajiyey. Waa wax ummadda Soomaaliya anfici doona.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inay muhiim tahay in dib u dhis lagu sameeyo wasaaraddan. Waxa uuna carabka ku dhuftay in maalmaha soo socda la maqli doono Soomaaliya oo laga cafiyey deemihii lagu lahaa, islamarkaana ay ku dadaali doonaan sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Iyadoo dad Soomaaliyeed iyo deeqbixiyayaal dowladda Soomaaliyeed garab taagan Oo uu hormuud ka yahay wasiirka iyo shaqaalaha wasaaradda, rag iyo dumarba, in qoladii islahayd dadka Soomaaliyeed niyaddooda jebiya loo diray fariintii hore ka culus, waayo wasaaraddii waxaa loo dhisay si ka wanaagsan sidii ahayd markay soo weerareen. Haddii ay islahaayeen marka dadka Soomaaliyeed ayaa laga naxiyaa ama la qalbi jebiyaa ama hiigsigooda hoos loo dhigaa, waxaan leenahay fariintii iyada ahayd waxaan idinkugu beddelnay fariin ah: dadka Soomaaliyeed isma dhiibaan, ma niyad jabaan, lagama adkaado, hiigsigooda kama tagaan, marka ugu dambaysana iyagaa guulaysanaya, sida taariikhda ummadda Soomaaliyeed ay sheegtay. Muhiimadda ugu weyn uu dalku yeelan doono waxa ay tahay in shaqo abuur laga shaqeeyo, sababtoo ah laga bilaabo maalinta berrito ah iyo isbuucyada soo socota, sawirka dalka Soomaaliya iyo dunidaba waxaa qabsan doona dowlad Soomaaliyeed oo ku guulaysatay deyn cafiskii, heli doonta dhaqaale, fursad ay u noqon doonto inay dadkeeda shaqo u abuurto, dalkeedana dib u dhisato.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Golaha wakiilada ee Somaliland oo dood ka yeeshay xaaladda gudaha ee Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay ka doodeen nidaamka furashada ururada siyaasadda Somaliland, kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in xeerka ururada furashada ururada siyaasadda u horgeyn doono golahaasi. Wariyaheena Mukhtaar Ismaaciil ayaa warkan inoo haya.
Dhowaan markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi isagoo khudbad ka horjeedinaya mudanayaasha labada gole uu ku sheegay inuu furi doono ururada siyaasadda ee Somaliland, ayaa wax si aada kor ugu kacday xaraaradda siyaasadda ee Somaliland. Waxaana maanta fadhi ay lahaayeen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo lagaga doodayay qiimeynta xaaladda dalka si aada xildhibaanada golahaasi ee dooda ka qeyb qaadanayay qaarkood uga hadleen furista ururada siyaasadda, waxaanay ku baaqeen ururada la furi doono ay noqdaan qaar laga wada dhex muuqdo, halka qaarkoodna ay sheegeen inaanay dhicin sharciyadii ay ku aasaasnaayeen xisbiyada hadda jira.
Furista ururadu wakhti bay leedahay. 10 sannadood baa xeerku ayuu bixiyey. Weli xeer kale oo kaa bedelay oo wakhti kala jideeyeyna ma hayno oo aynu ka hadallayno maanta nidhaahno waa muddada ah, weliginama hor yaal. Haddii xildhibaanada qaar wax ka soo daraafgareeyeen xeerka la sheegayo oo ay iyagu professionalska ku qoran tilmaamayaan, waxaana halkaa ka odhanaya xeerka rag baa ka hadlaya professionalska ku qoran xeerka waxbay ka soo qoreene. Waxaan leeyahay halkaa qodobadaa xeerka marka uu applicable noqdo ee la dhaqangeliyo, taariikhdaa dhaqangalkaa xeerkaasi iyo wixii ka dambeeyo dhaqangala. Ruksad xeer hore bixiyey iyo xaq uu bixiyey oo xeer hore bixiyey, xeerka cusub ma laali karo ruqsadda.
In axsaabta dee madax laga noqdo, dee ninkii baanooga fasaxa axsaab baa la yidhi waa la furayaa, ururaa la furayaa, dee ninkii baa la furaya, dee soo galo, ka soo qayb gala, nin walba ka soo qayb gala. Waxaa ila tahay in aynaan midhkaasi aynaan dib dambayse ugu tala ugu tiigsan oo aynaan odhan lama wada laha waddanka, axsaabta lama wada laha, waa la wada leeyahay waddanka, waa la wada leeyahay. Ciddii doonaysa inay xisbi furatana dee layna fasaxda waa caynkaa weeye.
Arrintan waa arrin ummadda u dana, waana halkaa waxaan kaga qaylin jiray iyadoo bilow ah waar saddexdan xisbe ee isku xaafadda ah ha la tirtiro ummadda, kii ina Riyaaloo kale iyo kii muxuu ahaa Kulmiye oo kale ee waagii hore ahaa iyo kii hore ahaa Faysal iyo waa raggii fursad ha la siiyo oo aynu ummadda fursad siino, inana aynu ka kacno meesha. Dad wanaagsan oo dam jadiida loo baahan yahay.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo weheliye wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya ayaa xadhigga ka jaray dhismaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo dibudhis iyo dibuhabeyn lagu sameeyey, sida warkan Muqdisho uu nooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Muddo 30 sano kadib waxaa markii ugu horreysay dib loo hirgeliyey xaruntii waxbarashada gobolka Banaadir, taasi oo ku burburtay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka. Munaasabad xarigga looga jarayay xaruntan waxaa ka qayb galay wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo xubno ka socday dalladaha waxbarashada ee dalka. Xaruntan oo ku taalla degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa qayb ka qaadan doonta kor u qaadidda adeegga waxbarasho ee gobolka Banaadir, waxaana ka faa'iidaysan doona shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in maamulkiisu ay ka go'an tahay tayeynta iyo horumarinta waxbarashada gobolka.
Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa dadaalkooda dalladaha waxbarashada oo aan hubow wasiirka iyo dalladaha iyo agaasimka waxbarashada gobolkuba inay dhammaantood ka warqabaan doorka waxbarasho ee reer Banaadir maanta ay ku sugan yihiin, oo ah runtii door ayaan u qalmin. Sidii loo gaarsiin lahaa waxbarasho baahsan ubadkeenna ay u heli lahaayeen kalsooni waxbarasho, dhiirigelin, tayo waxbarasho iyo tiro waxbarashaba ayaa wasiirku geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay. Waan uga mahad celinaynaa. Annaguna haddii Alla idmo hawshaas faraha badan oo nafurka ah kuma hagran doonaa, garabkiisa ayaan istaagi doonaa.
Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay dadaal xooggan ugu jirto sidii loo hormarin lahaa waxbarashada dalka.
Kow, waxaan rabaa inaan qeexo in wasaaradda waxbarashada ay ka go'an tahay sida ugu dhaqsaha badan, ugu xanuunka yar, culayska ugu yar saari karo gobolka, inaan waxbarashada gobolka ku soo wareejinno gobolka. Arrintaas arrin sahlan ma aha, arrin mas-uuliyad weyn wadato waaye. Mana aha keliya iskuulaadka wasaaradda waxbarashada maamusho keliya in la wareejinayo. Waxaa la wareejinayaa wax walba oo la xiriiro waxbarashada ee laga dhex agaasimo gobolka Banaadir. Waxaa la wareejinayaa siyaasadda, waxaa la wareejinayaa maamulka macallimiinta, waxaa la wareejinayaa maamulka dugsiyada, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa aan gaarka loo lahayn hagiddooda. Waxaa la wareejinayaa kormeerka, waxaa la wareejinayaa baahiyooyinka yaryar. Waxaa la yidhahdaa hooyo carruurteeda wax uga fiican ma jiro. In gobolka Banaadir carruurtiisa uu maamulo qof uga habboon ma jirto. Gobolka Banaadirna waa inuu la yimaadaa mas-uuliyad qaad iyo firfircooni iyo u diyaargarow.
Soo kabashada hay-adaha dowladda ee dalka ayaa qayb weyn ka qaadan doonta sidii shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen adeegyo kala duwan oo lacag la'aana. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ballan qaaday in dib u habayn iyo dibudhis ballaaran ay ku samayn doonto kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba dhaqaalaha guud ee dalka Soomaaliya, sida warkan uu Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Guddiga qabanqaabada xuska sanad guurada 60aad ee midnimada iyo xornimada Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso islamarkaana toddobaadka xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1da Luulyo ee sanadkan ay noqon doonaan maalmo si gaar ah loo maamuuso, iyadoona dowladda ay soo bandhigi doonto goobo dibudhis lagu sameeyey oo ay ku jiraan Tiyaatarka Qaranka, Masxafka, Maktabadda, Istaadiyo Muqdisho, Fagaaraha Midnimada ee laga hirgelin doono bartamaha caasimadda, xaruntii hore ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dhismo lagu samayn doono wadooyin, darjiimo iyo beero ay ku nastaan dadka, kuwaasi oo laga hirgelin doono magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xuska sanad guurada 60aad ee midnimada iyo xornimada Soomaaliya, ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa saxaafadda u sheegay in maalmaha xorriyadda dowladda Soomaaliya ay soo bandhigi doonto mashaariic horumarineed oo laga fuliyo magaalada Muqdisho.
Tusaale ahaan, gobolka Banaadir oo ah caasimadii dalka, xaruntii Soomaaliyeed, dowladdu mashaariic waaweyn ayay ka wadaa oo la dahfuri doonaa ama xadhigga laga jari doonaa marka la gaadho toddobaadka xorriyadda, oo ay ka mid yihiin Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, National Theatre, oo uu ku jiro Madxafka Qaranka, Maktabadda Qaranka, Stadium Muqdisho, Fagaaraha Midnimada oo laga hirgelin doono bartamaha magaalada Muqdisho, meeshii hore u ahaan jirtay baarlamaankii hore iyo barxadaha ku wareegsan, Beerta Xorriyadda, Independence Park, oo laga hirgelin doono degmada Waaberi, guryihii wakaaladda kalluumaysiga, wajahad qurxoon iyo beer quruxsan oo loo samayn doono airportka caalamiga ee Aadan Cadde International Airport oo laga hirgelin doono meesha uu hadda ku yaallo saldhigga booliska iyo meelaha ku wareegsan agagaarkiisa, beer iyo goobo lagu nasto oo laga samayn doono sidoo kale airportka Aadan Cadde International Airport, dhulka u dhexeeya airportka iyo guryaha Somalia Airline, wadooyin oo qaarkood haddaba guddoonka guddoomiyaha gobolka ana duqa magaalada Muqdisho iyo magaalada Muqdisho gacanta ku hayso, iyo beero iyo goobo kale oo lagu nasto, lagu ciyaaro, garoomo kubadeed oo dhalinyarta Soomaaliyeed ku ciyaarto magaalada Muqdisho laga hirgelin doono. Sidoo kale waxaa dowladda u qorshaysan inay gobollada iyo degmooyinka dalka iyagana ay ka hirgeliso mashaariic horumarineed.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa bogaadiyey tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ee dibudhiska goobaha taariikhiga iyo kuwa kale ee lagu dabaaldegayo maalmaha xorriyadda.
Meelaha la dayactirayo ama la dhisaayo ama la muujinayo dowladnimadii iyo xorriyaddii lagu muujinayo, dhammaan waxay noqon doonaan yacni goobo dan guud ah oo ay dowladdu leedahay, ay ku shaqayn jirtay, balse ay suuragal tahay muddadii hadda burburka inaan laga shaqaysiin. Goobahaas ayaan doonaynaa inaan ka shaqaysiino, aanna u beddelno goobo qurux badan oo lagu naaloon karo, si aan isu barbar dhigno xurriyaddii 60 jirsatay iyo waxqabadkii dowladda, si aan isu barbar dhigno oo aan isu waafajinno haddii Alla idmo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Munaasabad loogu dabaaldegayo sanad guuradii lixaad ee kasoo wareegtay aasaaska xisbiga Midnimo Qaran ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sida warkan uu Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Cumar Maxamed Soomane.
Munaasabadan lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ahayd mid loogu dabaaldegayey sanad guuradii lixaad ee ka soo wareegatay markii dhidibada loo taagay xisbiga Midnimo Qaran oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka. Xubnaha ka qaybgelayay munaasabadan waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbigaasi, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay dalka, xubno matalayay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haween, dhallinyaro iyo qaar ka mid a qaybaha bulshada ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir. Qaar ka mid a xubnaha kala duwan ee xafladdan ka qaybgalay ayaa hambalyo u diray madaxda xisbiga Midnimo Qaran.
Waxaan saaxiibaday la wadaagaa inaan u hambalyeeyo xisbigan Midnimo Qaran, waxaana leeyahay guulaysta. Mar haddii xisbigan uu jiray muddo 6 sano ah, waxaa garan kartaa inuu yahay xisbi xildaystay, xisbi gaaray inuu soo gaaro muddo 6 sano ah. Ma aha wax ciyaara. Nambarka maanta ka soo qayb galay oo xubnihiisana way muuqdaan. Waxaan marka saaxiibaday la qaybsanaa inaan idiin hambaliyeeyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta ku saabsan magaca xisbigan uu wato.
Laba farxadood oo waaweyn ayaa hal mar kulmay oo dhinaca dowladnimada iyo dimuqraadiyeynta iyo fidinta xuquuqa qofka Soomaaliga ee asaasigeeda.
Ee uu leeyahay waa dabaaldegga xisbiga oo sana 6 sano jirsaday iyo dalkii hay-adihiisa dastuuriga ah oo dhammaan isku raacay, dhammaystirayna hanaanka xaqa asaasiga ah ee doorashada xisbinimada iyo qof iyo cod.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi, Xildhibaan Ibraahim Saalax Deefullah, iyo guddoomiyaha guud ee xisbiga Midnimo Qaran, Cabdirasaaq Waberi, ayaa ugu dambayntii munaasabadda ka hadlay, waxaana ay sharaxaad kooban ay ka bixiyeen aas-aaska xisbigan, heerka uu xilligan marayo, iyagoo dhammaan xubnaha ka qaybgalay xafladdan si wadajir ah ugu mahadceliyey.
Xisbiga Midnimo Qaran wuxuu ka mid yahay afartameeye xisbi oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo fikirkooda uu ku dhisan yahay qunyar socod iyo waxaa jira maslaxadda guud in la ilaaliyo. Kursigaasaan u wada soconnaa, laakiin waxaan isku ballansanno, isku dhaarsannay inaan nabad ku gaarno. Waxaa inoo dhisan inaynaan duminin, inaynaan dowladda Soomaaliyeed marka maanta xilka saaran inaan niyad jebinin, ciidanka inaan niyad jebinin, shacbiga Soomaaliyeed ee diifta yar silco ka muuqda inaanan la niyad jebinin oon dib loo celinin. Waxaa inoo jira waxay dhaliilaha jira in aan si walaalnimo ah, si soomaalinimo ah, si islaamnimo ah inaan u saxno oon u toosinno ayuu xisbigan u dhisan yahay.
Runaantii waxaa lagu farxo weeyaan qofku markuu u dabaaldegayo munaasabada farxadda leh inay reereen ka muuqato. Aad baan idinkaga mahad celinayaa anigoo ku hadlaya magaca dhammaan xubnaha xisbiga Midnimo Qaran iyo golayaasha kala duwan, marti sharaftana soo noo timi ee na sharaftay. Waxaa idin leeyahay aad iyo aad ayaanu idinka aqbalnay hambalyadiina. Anigoo ku hadlaya magaca xubnaha xisbiga Midnimo Qaran meel kasta ay joogaan, waxaan maanta hortiina ka iclaaminaynaa insha Allahu tacaala in aanu ka qayb qaadan doono doorashooyinka siyaasadeed ee dalka ka dhacaya 2020-ka, 2021-ka, una taagannahay dhammaan kuraasta labada aqal iyo tashkiilka xukuumadda soo socota insha Allahu tacaala.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Qambi, ayaa shirkadda soo dejisa shidaalka ee Hass Petroleum waxa uu ku eedeeyey in ay maalgeliso jabhad laga aasaasay gobolka Buuhoodle. Wasiirku waxa uu sidoo kalena sheegay in jabhaddaasi ay dibadda ka riixayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba umuurtaasi waxaa ka jawaabay oo warkaa waxba kama jiraan ku tilmaamay mas-uul u hadlay shirkadda Hass Petroleum oo ah mas-uul sare oo ka tirsan qeybta Somaliland.
Kombaniga Hass Petroleum uu ku leeyahay magaalada Hargeysa wuxuu daba socdaa shir jaraa'id oo maanta uu qabtay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi. Shirkaas oo uu waxyaabaha uu kaga hadlayey uu ku soo qaaday shirkadda Hass, kuna eedeeyey jariimad runtii mujtamaca reer Somaliland iyo dhammaan Soomaali meela joogtaba ay la yaabtay oo shirkaddana runtii amakaab ku noqday. Anoo ku hadlaya marka hore magaca shirkadda Hass Petroleum, ahna madaxa guud ee ugu sarreeya shirkadda Somaliland, waxaan bulshada reer Somaliland u caddaynaya in ay tahay warkaa wasiirku sheegay inay ahayd jariimad ka dhan ah shirkadda Hass Petroleum, ayna ahayd duulaan qaawan oo wasiirku uu ku qaaday shirkadda iyo ganacsiga iyo guud ahaanba dadka kombaniyada waaweyn ee dalkan wax ku oolka u ah. Waxaan meesha ka saarayaa oo aan tirtirayaa in ay haba yaraatee wax yar iyo wax badan midna ay ka jiraan waxa wasiirku ku hadlay uuna ku eedeeyey shirkadda in magaalada Buuhoodle, oo aanan anigu shaksiyan weligay arag meelay ku taallo, shirkadda iyaduna wax xafiisa iyo wax shaqaalaha midna ku lahayn, in ay dhibaatooyin ka jira inay shirkaddu lug ku leedahay. Arrintaa marka hore waxaan daadafaynayaa inay tahay meelka dhac ganacsi, inay tahay mid diplomats oo ah wasiirka oo ah u hadlayey, yacni inuu mas-uul yahay oo qarankan ka mid yahay. Arrintaa iyada ah inuu runtii uu si aan gabasho lahayn ugu badheeray shirkadda waxa uu kula kacay. Ficilka iyo meesha aanu u mari doonno dhammaan mujtamaca reer Somaliland ee sharafta leh iyo dhammaan dadka i dhegaysanaya Soomaaliyeedba, waxaan rabaa inaan u caddeeyo si xayndaab adag loogu dhigo shirkadaha ganacsiga.
Iyo dhammaan maalgashadayaasha dalka ee aanay mar dambe ciyaar isaga dhicin in arrintan shirkaddu ay u mari doonto xeerarka iyo qawaaniinta dalka u yaalla, in wasiirku uu qaadi doono responsibilityga waxa uu ku hadlay, iyadoo aan u marino maxkamadaha dalka iyo xeerarka dalka u yaalla. Haddii uu caddayn waayo, laga rabo isaga in uu jawaab ka bixiyo, ama in wasiirku uu keeno caddayn u qalanta oo shirkaddu ay noqoto taqaada responsibilityga iyo wixii wasiirku uu ku eedeeyey. Eedeymaha noocanihi waa eedeymo dadyowga iyo kombaniyada waaweyn mararka qaar ay wajahaan, iyadoo ay salka ku hayso waxyaabo gaara oo aada u hooseeyo aan rabin halkan inaan ka sheego maanta. Laakiin waxaan rabaa ummadda reer Somaliland oo shirkadda Hass Petroleum aqoon fiican u leh, oo shirkaddani ay tahay shirkaddii caanka ku ahayd maalgashiga dalkan, oo ay tahay shirkadda shaqa abuurka iyo dalkan keliya ee la majeerto marka laga hadlayo dhinacyada ay ka shaqayso, runtii in ay tahay duulaan aan ilaa iyo iminka aanan ka hor dhacayn ilaa wasiirku uu caddaynta uu sheegay ee uu shirkadda ku eedeeyey inuu keeno. Wasiirku wuxuu ka sheegay warbaahinta mar la weydiiyey inuu caddayn hayo, wuxuu sheegay inuusan wax caddaynahayn, laakiin uu rabo inuu shirkadda eedeeyo. Dhammaan dadka reer Somaliland ha daawadeen kilibkaas, ereygaas annagoo daba soconna. Waxaan xeerbeytiga iyo intellectualka iyo ganacsatada iyo qaranka, dowladda, cid walba waxaan ka codsanaynaa in waxyaabahan oo kale inay tahay wax aan runtii aan laga sariigan karin oo aan la aqbali karin, in markaa ama ay wasiirka raacdo oo har cad wasiirku uu qaado mas-uuliyaddeeda, bulshada reer Somalilandna ay aragto iyada oo wasiirku uu wajahay wixii uu nagu eedeeyey oo uu nagu waayey, ama in shirkadda Hass Petroleum ay qaado.
Sidaasi lamida waxaa eedeynta loo jeediyey shirkadda Hass Petroleum ka jawaabay guddoomiyaha guud ee shirkadda Hass Petroleum oo ku sugan magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Yuusuf.
Waxaa nasiib darro ah oo runtii wax laga xumaado ah oo baryahan shirkadaha Soomaalida tahdiidka ku dhaca ee ugu badan ay noqotay qofkii kuu cadhoodaa inuu yidhaahdo laba shay: ama maamulada dowladaha jira yaan kaa dacaayadeynaynaa, kugu sii daynaa dacaayad, ama uu yidhaaho waxaan kuu sheegaynaa inaad tahay argagixiso Al-Shabaab. Labadaa nooc iyay dadku soo bandhigaan oo ku hanjabaan inay dadka wax ku yeelayaan. Ninkaa wasiirkaa doorkii dhaweyd ee meesha la yidhaaho Addis Ababa iyo anagoo talaasida waxaan ku kulannay hudheel Addis Ababa ah. Isaga horta waxaan rabaa laba nooc ilmaadeena oo wax badan ay ka dhexeeyaan, xigta ah, xidida, xigaala yaanu nahay, oo meesha waxaanu isugu nimi, isku aragnay hodheelka uu deganaa. Annaga markaas soo dego transit ku ahaa, waa issalaamnay. Waxaana dhex martay qisadan aan idiin soo wada hadda. Waxaa dhacday isaga laba nooc ilmaadeen saasaan horta isku deegaan baan ka nimi, magaalada Buuhoodle yaanu u wada dhalno, waa isnaqaanaa, ka ab ka ab, waa isdad isyaqaanaan. Waxaan rabaa awalan inaan shirkadda beri yeelo iyo naftaydaba. Annagu waxaanu nahay ganacsato, siyaasad iyo ganacsina meel ma wada galaan. Haddaan doonayo siyaasad, mansab ahaan iyo magac ahaan labadaba kaan doonaan makaanada laga raadiyo siyaasadaha kaga heli karaya, mase rabo oo siyaasad uma socdo, nin ganacsadaa baan. Saa laajiga annagu wixii ku jira siyaasad ee dadkaa deegaanka aanu ka wada nimo ah, meeshay doonaan ba ha kaga jireen, ma farafaraysano, farahan lama galo. Jabhadahan uu sheegayay jabhadna ma gallo, lacagna kuma bixino, lacagna kama qaadano, hungurina kama raadino. Waxaanu isugu nimi Qambi magaalada Addis Ababa. Markaan isu nimi Qambi, wuxuu u salaamay dad ilmaadeen oo ehel oo dee meel ka wada yimi baan ahayn. Wuxuu i weydiistay inaan wax taro oo wax siiyo. Nasiib darro gacanta waxba markaa kuma hayn. Waan sii yaro wada fadhinay, hadalkaana gaya ka taagtaagmay. Wuxuu iigu xujiyey eedayn ah, waad arki doontaa, waana iga cadhooday. War haa, dee deegaankayga ma joogo, magaalaan marayey, meesha kugumaan talagelin inaadeen u kaadi.
Ninkaasi wuxuu la dagaalamayey dadka, yacni qiimihiisaad ku garanaysaa. Wuxuu la dagaalamayey halkaa noo geeyey waa shilin yar oo shaxaada, wax kale oo noo dhexeeyey ma jirin. Sharaf iyo xigmad iyo ehelnimaa noo dhexaysay. Jabhad iyo cidaan abaabulnay iyo cidaanu soo dirnay iyo cidaanu agaasinay toona horena uma dhicin, haddana ma dhacayso. Shaqo kuma lihin anagu jabhadaha.
Guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa salaasadii maanta waxa ay kulamo la qaateen bulshada degmada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle, iyagoo kala hadlay nidaamka doorasho ee la filayo inay ka qabsoonto dalka Soomaaliya. Waryaheena Ibraahim Cali Nuur ayaa warka nooga soo diray magaalada Jowhar.
Kulankan ayaa ahaa mid u dhexeeyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Wuxuuna ku saabsanaa kulanka nidaamka doorasho iyo siday suuragal ku noqon karto in dalka Soomaaliya ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Bulshada ka soo qayb gashay kulanka ayaa xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya waxay weydiiyeen su'aalo, kuwaasi oo ku qotoma suuragalnimada in dalka ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah. Dhinaca kale, Marwe Khadiija Cosoble Cali oo ka mid ah xubnaha sare ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa sheegtay in la gaaro doorasho qof iyo cod ah inay faa'iido badan ugu jirto bulshada Soomaaliyeed.
Ilaa iyo hadda waxaan ku soconnay xulitaanaan ku soconnay. Maanta waxaan rabnaa inaan u gudubno doorasho oon xulinta ka gudubno. Waan kusoo meel marnay, wakhtigay lahayd, wakhtigeedii waa dhammaaday. Maanta wixii ka dambeeya waxaan u baahan nahay dadaan dooranno lana xisaabtanno. Hadday shaqada loo dirsaday ay fulin waayaanna, aan dhahna raalli ahaada, shaqada waa fulin weyseen. Laakiin marka hore waa inaad ku leedahay cod oo aad ku doorato. U malayn maayo inta meesha fadhiday in badan oo naga maqan inay jaga raadinayso, laakiin waxay raadinayaan waxay tahay xuquuqdaas asaasiga ah, xuquuqdaas asaasiga oo ah inay nabad ku noolaadaan, inay caafimaad helaan, inay waxbarasho helaan, inay horumar helaan, inay waxay u baahan yihiin oo service ay ka dowlad iyo dad ay ka heli karaan ay xafiisyada u fadhiyaan. Xulitaankeedii laakiin xaqaas idinkaa leedisiiy, dadka isma soo xuli karaan. Qofka mas-uulka iyo qofka dariiqad fadhido waxay ku kala duwan yihiin sharciga iyo xulitaanka doorashadaas lagu sameeyey. Qofkaas lasoo doortay ayuu mas-uuliyad ku qaaday. Mas-uuliyaddaasna midaad idinka u dhiibateen waaye. Qof dhihi karta inta meel soo istaagto way dhammaato waqtiga la dhihi jiray anaa meeshaan xureystay iyo anaa xukuma. Annaga hadda ujeeddada aan u nimid waxay tahay guddigayga doorashooyinka safarra aan ku maraynay gobollada iyo isteedyadoo dhan oo ku saabsan dadka Soomaaliyeed inaan warbixin ka siino doorashadan meesha ay marayso u diyaargarowgeeda, ayagana aan ra'yigooda dhegaysanno. Maxaa carqalado ku noqon karo? Sidee maaragtay uga hortegi karnaa carqaladahaas? Maanta su-aasha ma taagno doorasho ma dhici kartaa mase ma dhici karto. Waxay taagan tahay doorasho ma rabnaa annaka mase ma rabno.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya imaatankooda Hirshabelle ayaa imaanaya xili dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu seexay sharciga doorashooyinka dalka. Ibraahim Caynuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Weli waxaad la socotaan warka caalamka Universal TV, waxaana inoo soo socda qodob wareedyo ay ka mid yihiin fadhiyahano dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo kaalmaha ugu sarreeya ka galay ciyaaraha feedhka ee loo yaqaano masaaricada ee waddanka Norway. Iminka iyo haatanse magaalada Laascaanood. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Cabdilaahi Cismaan Abokor, oo ku sugan magaaladaasi Laascaanood, ayaa waxa uu dhigax dhigay waddo ay qaabka habka wax u qabsaa u dhisayaan bulshada magaaladaasi Laascaanood, sida warkan uu noogu soo diray wariyahayaga Khadar Rigaax oo nooga soo warrama Laascaanood.
Wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka xukuumadda Somaliland oo weelinayo maareeyaha hay'adda wadooyinka ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana soo dhoweyn diiran ugu sameeyey afaafka hore ee magaalada Laascanood maamulka heer gobol iyo heer degmo. Ugu dambeyn waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Laascanood, iyagoona dhagax dhigay waddo 32 kilomitir oo isku xidhi doonta magaalada Laascanood iyo degmada Kalabaydh ee koonfurta gobolka Sool. Wadadan ayaa ah mid ay iska kaashan doonaan hirgelinteeda bulshada magaalada Laascanood, sidoo kalena cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sool ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay qayb lixaad leh ka qaataan dhismaha waddadaasi.
Waddada isku xidha Kalabaydh iyo Laascaanood hadhowna hiigsigeedu noqon doono gobolka Doolo ee dowlad degaanka Itoobiya, ee gobolka Sool oo Somaliland ah iyo dowlad degaanka Itoobiya bay mustaqbal isku xidhi doontaa hadduu Ilaahay idmo.
Sheegay waxay ku isman tahay waddadaas. Waxaynu rabnaa dowladdeena Somaliland iyo dowlad deegaanka inay halkaas kaga xidho oo waddada hawd ay noqotay Kala Baydh marta. Waxaan u qalab qaadanay maanta aanu hawsheeda wadnaana waa 32da kilomitir ee ka bilaamaya halkaan taagannahay ilamaa Kala Baydh. Baahida keentay waad aragtaan, waddadii haddeeraynu indhaha ku haynaa hore waa togaas, gaadiidku had iyo jeer waxaa dhacda.
Oo jidkan waa laga warbixiyey baahidii keentay oo waxay ahayd daruuri. Jidkaas waxaa la sameeyey hadda laga soo wareegay 82-aadkii, gaalkudhal baa ka soo horeysay oo Ingiriisku sameeyey, waa laga soo wareegay, kanaa loo soo wareegay 80-aadkii, waa laga soo wareegay.
Waanu ku faraxsannahay waddada 32-ka kilomitira oo maanta inoo dhagax dhigayo wasiirka gaadiidka iyo waddooyinka.
Waxaa farxad noo ah in halkan laga dhagax dhigo waddo isku xidha degmada Kalabaydh.
Barakaatu. Bacda salaan, runtii meel de kulayl baa la joogaa. Waxaanu annagu halkan u nimi in aanu dhagax dhigno waddada Kalabaydh iyo Laascaanood. Maasha Allah, communitiga iyo dadka deegaankaas ku tashaday, iyaga isu diyaariyey inay wax weyn ka qabtaan ku talagalay, annaguna hiil iyo hoo dhinac.
Aan taagannahay waa qadari. Waddadani waxay geli doontaa marka Kalabaydh laga yimaado 32 kilomitira Doollo ayay geli doontaa. Sidaa la sheegayna waxay sii mari doontaa magaalada Dharkeengeeyo. Shacabka reer Sool waxaan leeyahay, ama shacabka mar walba yidhaahda gobollada Sool iyo Sanaag.
Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, kulle hadda waa soo dhaweyn annaga tayadu. Wasiir, waad aragtaa, waxay la tahay ishii bugtay ku bikacsaa layidhi. Sool maanta meesha marayso waa meel lagu faani karo, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa meel lagu faani karo. Intii dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi timidna, Laascanood iyo dadka gobolka Sool ku nool horumar unba maalin walba mashruuc baan isugu nimaadna.
Ilaah baa mahadleh. Marka xiga, runtii aad baan ugu faraxsannahay inaynu munaasabaddan isugu nimaadno in maanta ku dhagax dhigayno waddada 32-ka kilomitir ah. Inaan halkan nimaadnana waxaan jeclay inaan ka xuso, marka laga tago qadarka Ilaahay, waxa sabab u ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland Baashe oo nagu yidhi waxaan jecel lahay hawshaa in waxna lagala qabto deegaan ahaan ayaan wax ku qabannaa. Taas waa dhinacayagii. Innaga waxaan idinka doonaya dhinaciinnii, sida uu garaadku u sheegay, ma fududa.
Muwaadin, si aad uga qayb qaadatid dhismaha waddadaasi, fadlan wixii dhaqaalaha ugu soo hagaaji lambarada shaashada kaaga muuqda. Waa Khadar Faarax Khadar Gax, Universal TV, magaalada Laascanood.
Feeryahano dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ayaa kaalmaha ugu sarreeya waxa ay ku guuleysteen ciyaaraha feedhka oo lagu qabtay waddanka Denmark. Waryaheena Faarax Yaasir Cusmaan ayaa warkan noo soo diray.
Waxaa lagu qabtay magaalada Nyborg ee wadanka Denmark tartanka cayaarta feerka. Tartankaasi waxaa kasoo qeybgalay naadiyada feerka ee dalkaas. Cayaarta feerka waxay u qeybsan tahay heerar ku saleysan miisaanka ama culeyska ciyaartoyda. Heer walba waxa uu leeyahay magac u gaar ah oo ka tarjumaya miisaanka. Tusaale ahaan, miisaanka khafiifka ah waa 130 pound, waa 59 kiilo. Miisaanka fudud waa 135 pound, waa 61 kiilo. Miisaanka dhexe waa 160 pounds, waa 72.5 kiilo. Miisaanka culus oo ah miisaanka dhowr iyo sagaashanka kiilo ah iyo inta ka badan. Cayaaryahanadii kasoo qeyb galay tartankaasi feerka waxaa ka mid ahaa saddex cayaaryahan oo Soomaali ah. Saddexda cayaartooy waxay kala ahaayeen Mustafa Cali iyo Anas Aweys oo ka socday naadiga marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano VMB ee ka dhisan magaalada Odense, iyo Kamaal Ciise oo ka socday naadiga MBco ee magaalada Nyborg.
Anas Awes wuxuu ku tartamayay heerka loo yaqaano miisaanka khafiifka ah, Mustafa Calina kan loo yaqaano miisaanka fudud, Kamaal Ciisena kan loo yaqaano miisaanka dhexe. Ciyaartii lixaadna waxaa wada cayaaray oo feertamay Anas Awes iyo Yebe Owen. Ciyaartaasina waxaa si xirfadeysan oo dadkii soo wada jiitay halkaasi kusoo bandhigay Anas Awes, oo ay u suura gashay inuu ka badiyo Yebe oo ka socday naadiga MB Co, waxaana Anas la guddoonsiiyey koob iyo hadiyad. Ciyaartii sagaalaad oo aada loo wada sugayay oo ka duwaneed midii hore, maadaama Mustafa Cali uu horey u haystay koobka Yuska Master, waxauu la feertamay Malik Tans. Ciyaartaasi oo si gaar isha loogu hayeyna waxaa Mustafe Cali uu si fiican uga badiyey Maalik, waxaana la guddoonsiiyey koob iyo hadiyad. Ciyaartii 12aad oo ahayd feerka miisaanka dhexe oo tartanka feerka lagu soo xiray waxay dhex martay Kamaal Ciise oo ka socday naadiga MB Co iyo Christian Peterson oo ka socday naadiga EBB Co oo ka dhisan magaalada Olbo. Waxaa ku badiyey Kamaal Ciise, waxaa la guddoonsiiyey koob iyo hadiyad.
Wasaaradda isboortiga ayaa dadka caawin jiray, dharka, kabaha iyo lacag iyo maaragtay horumar, laakiin halkan waa inaan anagu isa soo saarno oo dhallinyaradeennu soo saarno oo aanu maaragtay ka qayb qaadano activiteedka waxa dhacayo ee maaragtay waa inaan ka qayb qaadano wey.
Waxaan ka jaaliyad ahaan aada ugu hambalyaynaynaa tartankii ay ku guuleysteen dhalintii Soomaaliyeed ee saddexda ahayd, dhalinyaradaas oo kala galay macnaha kaalinta koowaad saddexduba da-dooda. Waxaan hambalya hawada marinaynaa waalidka dhala ubadkaas oo la-aantooda aanay suuragal u noqoteen ubadkaas inay ka gaaraan guul. Waxaan isna hawada hambalya ugu marinayaa macnaha tababaraha kooxdaas oo la yidhaahdo Islaam. Waxa weeye waa guul usoo hoyatay dhalinta Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa waalidiinta Soomaaliyeed inay ku daydaan waalidkaas ubadkooda sida ay enerjiga iyo waqtiga u geliyeen. Waxaan rajeynaynaa inay noo noqoto macnaha kudayasho fiican dhalinta Soomaaliyeed ee kale mustaqbalka haddii lahaydno. Ka jaaliyad ahaana haddii eebeydmo, waxaan ballan qaadaynaa inaan dhiiragelin iyo macnaha maxaa la dhahaa abaabulba mar walba aan la garab istaagno dhalinta noocaas oo kale ah.
Ciyaaraha feerku waxay kasoo bilowdeen dalka Masar muddo hadda laga joogo 3000 oo sano. Faarax Yaasiin Cusmaan, Universal TV, goobta ciyaaraha feerka Denmark.
Taliyaasha cusub ee ciidanka booliiska maamul goboleedka Galmudug ayaa xilkii waxay kala wareegeen taliyaashii hore ee ciidankaasi. Warkan waxaa magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo uu ka qayb galay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Kaniif iyo qaar ka mid ah taliyaashii dhowaana la magacaabay ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Xafladan oo ujeedkeedu ahaa xilwareejinta taliyaashii hore ee qeybta guud ee booliiska Galmudug ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galaya taliyaasha ciidanka, kuwa guutooyinka, ururada bulshada iyo sidoo kaleeto saraakiila ka tirsan ciidamada ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mid ah taliyaasha cusub iyo sidoo kale taliyaasha xilka wareejiyay ayaa iyagu ugu horeyna madasha ka hadlay.
Bulshadii reer caasimadda Dhuusamareeb oo runtii nala soo shaqaysay oo marxalad adag oo muxuu ahaa runtii aad u adkeed nala soo martay, oo ugu horeeyo duqa caasimadda, waxaan rabaa inaan si gooni ugu mahad celiyo marxaladihii ay nala soo mareen iyo runtii siday noo taageereen oo garab istaageen intaan shaqaynaynay. Waxaan rabaa si gooni inaan ugu mahad celiyo oo ugu mahad celiyo saraakiisha horteeda. Waa mahadsantihiin bulshada caasimadda. Caasimadda waxaan ka samaynay nabadeyn oo muxuu ahaa in runtii shaqo nabad ah oo muxuu ahaa amni nabad ah laga qabto, waa lagu guuleystay, alxamdulilah. Waxaan rabaa runtii inaan aan ku ammaano ciidankii iyo saraakiishii shaqaynaysay. Qof keliya wax ma qaban karo. Anigu waxaan qabanaya waxay ahaayeen waxaa ila qabanayay saraakiisha dhammaan. Marka waxaan rabaa inaan si gooni iyagana u mahad celiyo.
Saaxiibkay sida sharafta loo qiimaha badan oo uu u sharaxay shaqadiisa iguna yeeray inuu igu wareejiyo shaqadii, waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala meeshii owgeeyay inaan kasii wadi doono. Waxaan rabaa inaan ka codsado shacabka caasimadda iyo deegaanada la xiriira shaqada naloo igmaday inay nagula shaqeeyaan haddii Alla yidhaahdo, annagoo noqon doona nabadoonada sida booliiskaba og yahay deegaanka, sharcigana taabo geli doona iyo dowladnimada haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan diyaar u nahay ciddii dhib wadana inaan ka qabanno ummadda, dadka wanaagsanna inaan la tashanno si aan shaqo wacan u wada qabanno haddii Alla yidhaahdo.
Haddii Ilaahay uu yidhaahdo, waxaa hadaf noo ah in muxuu ahaa Aanu abuurno ugu horeyn ciidankeenna inay noqdaan ciidan professional ah oo runtii lagu kalsoonaan karo. Marka hore inaan annagu iska bilowno, markii annagu aanu bilowno oo annagu ciidankeennu aan isku dabaridano, insha Allahu, annagoo ku shaqaynayna duruufaha, ilaalinayna amniga iyo xasiloonida, mar walba gacanta ku haynayno, ayaan haddana waxaan samaynaynaa in ciidankeena ay noqdaan professional.
Ugu dambeyna taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Cismaan Maxamed Cabdilaahi Kaniif ayaa madasha ka hadlay, wuxuuna sheegay in taliyayaasha looga baahan yahay inay si deg deg ah ugu adeegaan shacabka ku nool deegaanada loo magacaabay.
Oo dowladdii shaqaynaysa oo waddankii madaxweyne leeyahay oo system cusub leeyahay baa timaadeen. Raggeena ka horreeyey si wareeray ku shaqaynaya, dhinac laga jiray lumaysa aqoon, dowlad shaqaynaysaana ma jirin, laakiin adinka meel fiican baa la soo koobsateen. Aad iyo aad baana maaragtay waxaan leeyahay u nasiib badan tihiin. Waxaan rajaynayaa shaqada meeshii ay keeneen saraakiishii horeeto inay adinkana kasii wadaan. Wax muuqday ayaga muujiyeen, adinkana wax muuqda inaad muujisaan baa laynka rabaa haddii Ilaahayno. Bedelka iyo saraakiisha iyona wax hadda cusub oo maanta kow ah maahan, waa wax maaragtay qof walba uu meeshu joogo oo uu ku fadhiyo in bedel iyo wax walba imaanayaan.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay ku howlanaayeen sidii looga shaqayn lahaa sidii la isugu soo dhoweyn lahaa dadka shacabka ah iyo weliba ciidamada booliiska. War umuurtan ku saabsan waxaa magaalada Boorame nooga soo diray wariyahayaga Xuseen Cateeye Jaamac.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal maanta waxaa soo gaadhay taliyaha guud ee ciidamada bileyska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, iyo saraakiil kale oo ka mid ah ciidamada bileyska Somaliland. Mas-uuliyiintan ayaa waxay kulan la qaateen taliska qaybta booliska ee gobolka Awdal iyo weliba saraakiisha kala duwan ee ciidamada ammaanka ee magaalada Boorama. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Awdal, gaashaanla sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye. Ugu horreyn haddaba waa kani taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Awdal, gaashaanla sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, oo ka warbixinaya ujeedka safarka taliyaha ciidanka bileyska Somaliland ku soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Waxaa sharaf mudan taliyaha ciidanka qaranka booliska ee Somaliland, Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi, oo runtii booqasho lixaad leh saaka 8-dii markay ahayd noogu yimid, isagoo u kuurgalayay howlaha ciidanka booliska ee qaranku ay qabtaan, noloshooda, xaaladooda iyo waxqabadkooga intaba. Runtii aad baan uga mahadnaqayaa, waanan soo dhoweynayaa taliyaha. Runtii 3-dii bilood ee uu xilka taliyuhu hayay wuxuu noo sameeyey waxyaabo badan oo la taaban karo, ooy ka mid tahay dhismaha ciidanka, toosinta mooraalka ciidanka, qalabaynta ama kicinta gaadiidka. Maalintii qaybta aan nimid ilaa maanta waa 3 bilood oo waxla, wuxuu noo kiciyey afar gaadhi.
Geestiisa halkaasi waxaa ka hadlay sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, taliyaha guud ee ciidamada bileyska Somaliland, waxaanu ka warbixiyey safarka uu ku yimiday magaalada Boorama iyo weliba safarro kale oo ugu bixi doono xeebaha gobolka Awdal.
Shaqadan halkan u imi waa kormeerkii caadiga ahaa. Muddo kooban baan booliska joogay, gobollada kaleo dhan kormeer baan soo maray. Kanna waa kormeerkii uun maaragtay sidii aan saan xaaladda ugu kuur galo waan yaan iyadana u imi. Qaybtaan ka bilaabay oo Booramaah waan soo wada mari doonaa haddii Alla yidhaahdo. Isla socodkan ayaan soo mari doonaa Xariirad iyo Lowya Cadde iyo Saylac iyo Lughaye iyo halkana waan kusoo noqon doonaa insha Allah. Marka waa inaan horta ogaado bal waxa aan xukumaa muxuu yahay. Taasay sidii barigaba aan usoo maray bay daba socotaa. Dadweynuhu sharaf buu leeyahy, wuu badanyay, waanu isku soo dhawaanay, laakiin inteena khaladka fahamsan ee askarta dakdaqarta ee markay howlgalka samaynayaan ka hor timaada uma dul qaadanayno. Dadweynaha iyo boolisku waxaanu ka shaqaynaynaa inay isku milmaan, wada shaqeeyaan. Boolisku uu caddaystay inuu adeegaha dadweynaha yahay, laakiin waxaanu doonaynaa dadkuna bulshadu waxay caddaysaa had iyo jeer taageerada booliska inay yihiin. Booliskana waxaan u sheegayaa waa inay ku dhiiradaan shaqooyinkooda ay xaqa u leeyihiin ee sharciga ay u leeyihiin oo aanay cidna uga habran. Tallaabo adag waa inay ka qaadaan.
Xuseen Caateeye Jaamac Xuseen Gaafane, Universal TV, Boorama.
Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland oo ay weheliyaan maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa kormeer waxa ay ku sameeyeen mashaariicda JPLG-ga ee laga hirgeliyey degmadaasi Berbera, sida warkan uu noogu soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Cadare.
Maamulka iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Berbera oo uu horkacayo kusimaha duqa degmada ahna xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde ayaa xafiiska duqa degmada ku qaabilay wafdi ballaadhan uu horkacayo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Wafdigan oo ka kooban agaasimayaasha waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee gacansaarka dhow la leh mashruuca JPLG-ga. Kulankan oo saacada qaatay ayaa ulajeedkiisu daaranaa kormeer iyo sidoo kale dabagal ay ku sameynayaan ka faa'iidaysiga mashruuca JPLG-ga dowladaha hoose, gaar ahaana dowladda hoose ee degmada Berbera. Waxaana ugu horreynba halkaasi warbixinaya sidoo kale sharaxaadba ku siiyey mas-uuliyiintani xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera ahna kusimaha duqa degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde.
Runtii sharaf weyn bay dhammaanteen inoo tahay inaan isugu nimaadno shir kale oo ka mid ah shirarkii iyo kormeeradii aynu ku samayn jirnay mashruuca JPLG-ga oo guud ahaan dalkao dhan ka socda, gaar ahaana magaalada Berbera ugu soo booqateen. Waxaan dhammaanteen idinku leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada magaalada Berbera. Ilaahay baa mahadle dhammaanteen iska fahamsiiyey halka waxay noo marayaan. Waxaan filaya inaynu ku qanacsanay dhammaanteen wanaagsan tahay, laakiin si aynu geedigana hore usii wadno, dowladda hoose ee magaalada Berbera waxaa ka go'an iyo xildhibaanada golaha deegaanka inay si fiican idinla shaqeeyaan, inaanu labalaabno shaqadaanu hayno. Weliba waxaa noo qorshaysan, maadaama aad wadadii iyo systemkii maamulka aan isoo tusnay, maxay tahay inaanu mas-uuliyadada qaadano si buuxda.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay agaasimayaasha waxbarashada iyo caafimaadka iyo sidoo kale arrimaha gudaha Somaliland, waxaanay dhammaantoodba ku dheeraadeen faa'iidada uu leeyahay mashruucan iyo sidoo kale dowladda hoose ee degmada Berbera sida ay uga faa'iidaysatay.
Aabbaha ama waalidka danyarkee dhaleen iyo ka taajirkuu dhalay labaduba inay waxbarasho ay u siman yihiin oo tayana helaan. Taas wey siyaasadda xukuumadda uu hogaaminayay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Taasaynu markaa ku wada shaqaynaynaa.
Runtii madaxdii iga horreysay baa taabatay muhiimadda uu kulankani leeyahay. Kulankeenani waxa uu ahaa kulamadii xidhiidhka ahaa ee 3 biloodla ahaa inta badan ee aynu ku kormeeraynay ama aynu ku qiimeynaynay mashruucan JPLG-ga oo ah mashruuc run ahaantii ay iska kaashadaan dhinacyo badan oo ah dhinaca dowladda dhexe, dhinaca dowladaha hoose iyo dhinaca hay-adaha ay nagala shaqeeyo dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada iyo adeegyada kale ee social serviceka la yidhaahdo.
Mashruuca maamul daadejintana nuxurkiisu yahay in la daadejiyo adeegyada oo loo dhoweeyo dadweynaha deegaamada. Runtii warbixintii halkan ay ku soo bandhigeen reer Berbera maanta waxaa ka muuqata horumar weyn inay hanteen hagaajinta adeegyadii caafimaadka iyo waxbarashada ee ay u qabanayeen dadweynaha. Nuxurka barnaamijkuna waxaa weeye in dadweynuhu dareemaan horumar in laga sameeyey dhinacii waxbarashada iyo caafimaadka, waayo waa labada adeega ugu muhiimsan: carruurtii oo waxbarata, hooyooyinku meelahay ku umulayeen ee loogu adeegayey. Labadaasoo horumar laga sameeyo waa horumarka ugu weyn.
Kadib markii kulankani soo dhammaaday ayaa wafdigani waxa ay kormeereen dheindheyna ku soo mareen goobaha ay ka midka yihiin dugsiyada waxbarashada iyo sidoo kale mid ka mid ah xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee ku yaala degmada Berbera. Cabdirashiid Roblacdare, Universal TV, Berbera.
Intaas ayaan ku soo gabagabeyneynaa, daawadayaal, war waxaad kala socoteen Universal TV, war waxaan idinka haynay dunida ood kala socoteen Universal TV. Anigoo Nuurudiin Culi Jooga baa warka idinla socodsiinayey. Dib intaynu ugu kulmi doono warkan warka xiga, dhammaantay waxaan idinsii leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.